Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna, wla tajcal ma callamtana wabalan calayna, waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. Waxaa inoogu dembeeyey inay salafku ay ku camal faleen in buqaaddu hadday ahlulcadliga la dagaalamaan oo imaamka iyo cidda la socota hadday la dagaalamaan, dhiigga ay ka daadiyaan, inaan la odhanayn diyo ka bixiya ama qaandhaba ama qisaas baa laydin qisaasayaa ama kafaara idin saaran inaan la odhanayn. Waxaana laga qaadanayaa dagaalkii saxaabada iyo taabiciinta wakhtigoodii dhacay inaan intaa midnaba aynay ka iman, taasaa laga qaadanaya. Oo lama odhan diya idin saaran ama qisaas baa laydin qisaasayaa ama kafaara idin saaran, lama odhan. Ta'awul baa arrinkaasi ku dhacay. Marka waxa weeye axkaamtii adduunyo umuuraha lagama tartiibin fii axkaami dunya. Qof waliba wuxuu kasbaday aakhiro la kulmaya. Saxaabada waxa ka dhacayna waxa weye ijtihaad bay uga dhacday, dembi marka waxa mid ay ku dhaceen maaha. Ijtihaadkana hadduuba xataa khata' ku dhaco inaan qofka lagu dhaleecaynayn laguna dembi xukminayn waynu soo aragnay. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa hada ashartu aladii dakarnaahu fi luxuuqi alwaciidi laa yaxtaaju an yudkara fi kulli khitaab. Wa hada ashartu shardigan alladii kaasoo dakarnaahu aynu sheegnay fii luxuuqi alwaciidi, waciidku inuu haleelayo shardigaa aynu ku sheegnay, haleelitaanka waciidku haleelayo shardiga aynu ku sheegnay, laa yaxtaaju an yudkara fii kulli khitaab, uma baahna in lagu sheego khitaab kastoo la sheegaayo oo waciida in shardiga la raaciyo, mid markaa waxa weeye loo baahan yahay maaha. Liistiqraari alcilmi bihi fi lquluub, waxaan loogu baahnayn ogaalka arrinkaa la ogaanayaa oo la garanayaa inuu ku sugnaaday qalbiyada daraaddeed. Oo quluubulmu'miniin marka hore way garanaysaa shardigaasi dee inuu jiro, oo waxa uu ruuxu ku dhacaayo oo dembi ah inuu garanayo inay lagama maarmaan tahay waxaana inuu markaa dembi tahay, inay xujada ku quntay, inayna khata uga dhicin, inayna ta'awul ku dhicin, inay markaa badrheedh u dhacday oo camdi ahayd. Marka hore shardigaasi waa shardi markaa jira. Garasho waa hadduu soo galo ama markaa waxa weye ta'awul soo galo wax la awilinaya, ama si aan badrheer ahayn ay u dhacdo, khata ay u dhacdo, kullu daalika marka waxa weeye kuma dembaabaayo, waayo ummaddan waa laga kor yeelay khata'a. Haddii waxa weeye aanu u badrheerin, waxaa jira khata'un fi lqasdi iyo khata'un fi lficli. Culamada qaarkood xataa waxay geliyeen ta'awulku inuu baabulkhata' yahay, ummaddana khata' inaan loo qabanayn nooca inuu soo gelaayo. Oo waxay dhahaan khata'a wuxuu u qaybsamaa khata'u lficli iyo khata'u lqasdi. Marna ficilkaa lagu khata'ay, marna qasadkaa lagu khata'ay. Arrinkan ta'awulka ku dhacaaya ama ijtihaadka ku dhacaaya dabeedna khata'a noqonaya, waxa weeye waa khata' fi lqasdi. Marka waxa weye mid walba waxay gudagelaysaa cumuumaadkii sheegaysa inaan khata'a loo qabanayn noocaasi gelis. Marka cilmaa la shardinaya. Wama kana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xata yubayina lahum ma yattaquun. Kama ana alwacda cala alcamali mashruutun biikhlaasi alcamali lilah, sida wacdiga la ballanqaaday cala alcamali camalka lagu ballanqaaday thawaab iyo ajar in laga helaayo, sida wacdiga camalka thawaab loogu ballanqaaday loogu shardinaayo biikhlaasi alcamali lilaah, camalka in ilaahay loo saaf yeelo loo shardinaayo, ikhlaas inay ku dhacdo, iyo wa bicadami xubuuti alcamali biridda, iyo inaan camalku riddo ku burin oo aanu markaa gaalnimo aanu ku dambayn. Ila qofku camal kastoo wanaagsan hadduu sameeyo oo uu marka dambe gaalnimo ku dambeeyo gaalnimada ku dhinto, waxay noqonaysaa camalkiisii hore waxba kama jiraan. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kanuu yacmaluun. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Marka waxaa u shardi oo kale camalkii waa inaanu riddo ku burin.
Sida taaba marka waxa weeye ay ugu sharti tahay xagga thawaabka iyo ajarka, ayaa tanna waxa u sharti ah yacni markaa waa in cilmi iyo qasad waa inuu jiraa, waa inuu shaygan garanaayey oo xujadu ku quntay mar labaadkana ama tamakunayey inuu garto oo awoodaayey. Ila waxay la mid tahay marka kaanahu inuu garanaayey hadduu markaa mutamakin min alcilmi ahaa, cilmiga awoodaayey oo cilmiga isagu markaa dhagaha ka furaystay, agtiisa muntashir ku yahay, ya taasay la mid tahay. Marka inuu shaygani yahay shay uu garanaayey, ima waxa weye bilficli uu garanaayey wa ima bilquwati alqariiba uu ku garanayay, waa kaa tamakunka laga cabiraayo. Mar labaadkana waa inuu maqsuudu yacni saasoo kale ayaa taana markaa loogu shardinaya, sida markaa thawaabkaba loogu shardinaayo camalkaas inuu ikhlaas kula yimi, mar labaadkana inaan ridda burin. Uma ina hada sharta laa yudkaru fi kulli xadiisin fiihi wacdun. Intaa dabadeed shardigan ah camalka in ikhlaas lagula yimi thawaabka iyo ajarka lagu helayo, inuu ikhlaas ku dhacay iyo inaan ridda ka daba imanoo burin, labada shardiba laa yudkaru fii kulli xadiisin fiihi wacdun, laguma sheego xadiis kasta oo wacdi ku sugan yahay, ballanqaad sawaab cid loo ballanqaaday uu ku sugan yahay laguma sheego. Ee nusuusta qaarkood in lagu sheegay baa ku filan. Suma xaysu qudira qiyaamu almuujibi lilwaciid, intaa dabadeed goorta la qadaro oo laga soo qaado qiyaamu lmuujibi, waxa waajibinaya keensanayaa inuu markaa qumay oo meesha ku sugan yahay, lilwaciidi waciidka waajibinaya, goodiga cadaabka loogu goodiyey iyo waxa la midkaa. Haddii la qadaro meesha inuu ku sugan yahay, haa, fa ina alxukma yatakhallafu canhu limaanic, xukunkaa waciidku waa dib dhacaa oo waxa dhacday inuu wakhtiyada qaarkood dib dhaco, u dib dhaco maanic meesha yaalla daraaddeed, wax diiday oo ishortaagay oo baajiyey aawadeed ayuu u dib dhacaya. Wa mawaanicu luxuuqi alwaciidi mutacadida, waciidku inuu cid haleelo waxyaalaha diidaya ishortaagayaana ee mancinayaana mutacadidatun waa badan yihin oo cadad bay u saaxiib yihiin. Minha atawbatu, waxaa ka mida towbadda ka mida, inuu ruux ilaahay u toobad keeno. Wa minha alistikfaar, waxaa ka mida dembidhaaf weydiisadka ilaahay dembidhaaf laga baryo, inuu ilaahay ku dembi dhaafo inaad ka barido ayaa ka mida istikfaar. Wa minha alxasanaatu almaaxiyatu lisayi'aat, waxaa ka mida xasanaadka masaxaya ama tirtiraya oo baabi'inaya dembiyada, oo ruuxu inuu la yimi xasanaad waaweyn oo xasanaadkaa dembiyadii lagaga dhaafayo ayaa ka mid ah. Wa minha balaa'u dunya wa masaa'ibuha, waxaa ka mid a imtixaanka adduunyada oo dhibaatooyinka oo masaa'ibuha iyo masaa'ibteeda, qofkii shadaa'id iyo dhibaatooyin adduunyada in lagu salliday oo masaa'ib ay ku dhacday, ama xanuunna ha noqoto, ama xubno go'a ha noqoto, ama cidi inay dhibto ha noqoto, ama markaa waxaweye in la yani markaa la dulmiyo lagu xadgudbay ama la xidhay ama wax la mida ha noqoto, ama marka waxa weeye ehelkiisa inay ka baxaan marka ha noqoto. Yacni masaa'ibku siyaalo badan bay noqonaysa, ama faqri iyo imtixaano kale in lagu imtixaano ha noqoto. Masaa'ibtii waa dembi daadin, dembiyadaa lagu tirtiraa, lagu baabi'iyaa. Wa minha shafaacatu shafiicin mutaaca, waxaa ka mida waxyaalaha waciidada ama ciqaabka baajiya uu ruuxu mutaystay. Waxaa ka mid a cid shafeeco qaado, shafeecadooda la addeecayo inay u shafeeco qaado, yacni ruux saalix inuu u shafeeco qaadaa ka mid a, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaado, ama cid kaleoo saalixiinta ka mid ay u shafeeco qaadaan. Wa minha raxmatu arxami alraaximiin, waxaa ka mid a cid naxariisata kii ugu naxariista badnaa inuu u naxariisto. Arxamuraaximiinku waa Allah, Allah weeye, oo cid Allah ka raxmad badani ma jirto. Marka dee waxaa jirta mawaanic ishortaagta inuu waciidku ciddan ku fulo. Faida cudimat hadihi alasbaabu kulluha walan tucdama ila fii xaqi man cataa wa tamarada. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa arrinka ku saabsan waciidku inuu cid ku fulo ama cid haleelo shartay leedahay. Yacnii shuruuddeeda waxaa ka mid ah waa inuu markaa waxaan aqoon u leeyahay marka hore oo uu garanayo, waa inay tahay wuxuu u badrheedhay. Yacni shuruudo noocaasa horta marka hore jira. Yacni sidaasaa marka hore Uu qofkii aasim ugu noqonaya oo ugu dembaabaya haddaan waxyaalahaasi jirin marka horeba aasim noqon maayo. Mujtahidka khata'aana dee marka horeba aasim ma aha. Masaladan kaba kaalayba wuxuu ku tilmaamayaa masaa'il waaweyn hadduu markaa ijtihaadku xataa galo ama ta'awulku galo inuu qofkii ka baaqanayo, waciidkii ka baaqanayo, oo wixii ka dhalanayay ficilka aynay ka imanayn. Yacani qof muslima marka lagu dilo ta'awul oo uu ruuxii markaa ta'awulkaas uu ku dilay, dilkii uma badrheedhin. Masalan oo kale Usaamatu bnu Zayd ninkii uu dilay, dee wuxuu islahaa islaamnimadiisu sax maaha. Ninkanna asalkiisu wuxuu ahaan jiray gaal xarbi ah oo markaa weliba muslimiintii dhibaateeyey. Goorta uu ashahatayna waa gooruu marka ay u muuqato in laga khaalib noqdo, laga gacan sarreeyey. Intii hore o dhan ma ashahaadin. Usaame waxa u soo degdegtay inuu markaa is yidhi ma sugna islaamnimadiisiioo ninkani markaa waxa islaamnimada daacad iyo dhabka ma aha, waa miduu markaa doonaayo seefta inuu kaga gabbado, sidaa rabo. Markuu sidaa ta'awulay ayuu sidaa ku dilay. Marka waciidku inuu haleelo dee shuruud baa loo dhigaya. Tusaale kaleu kuugu yeelo, wuxuu yidhi xagga wacdiga, wuxuu horta ku yidhi markaa shardigaa in la sheego khitaab walba in lagu sheegaa ma aha markaa mid loo baahan yahy. Nusuusaha waciidka dee shuruudaha waciidku leeyahay lama raaciyo, mawaanicda baajin kartaa inay maqan tahayna lama raaciyo, oo waciid kasta miday la socoto maaha, oo waciid kasta miday la socoto ma aha. Waciidka isagoo itlaaqan baa la sheegaa. Hadhow baa markaa quyuudda nusuusta iyo adilada kale sheegaysaa lagu qaydaa. Ila qaacidadu waxay tahay yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa iyo muqayadka waa la isku xambaaraya. Xagga wacdigu haddana ku tusaaleeyo, wuxuu yidhi waxyaalaha ku saabsan markaa sawaab in cid lagu abaalmarinayo oo waxay sameeyeen markaa ajar uu ka helayo, lafteeda shuruudaha ku xidhan. Shuruudaha waxaa ka mid a camalka inuu Ilaahay u saaf yeelo. Waxaa ka mid a inaan camalka gaalnima burin. Haddana marka sawaabka la sheegayo ruuxa waxaa sameeya ama sidaa yidhaahda ama waxaa falaa, ajarka noocaasuu helayaa ama jannaduu gelayaa ama sawaabka intaa leeg baa la siinayaa, mid shuruudaha lagu daro oo la raaciyo maaha. Bisharti waa inuu markaa ikhlaas kula yimi, bisharti waa inaan ridda burin, yacni saa lama yidhahdo. Nusuusaha kale ku soo aroortaa laga qaataa. Marka tanna waa saasoo kale ku leeyihi. Wuxuu haddaba ku tilmaamayaa haddiiba laga soo qaado sababtii waciidka keensanaysay inay joogto, haddii laga soo qaado oo yacni caalimkan mas'alada fatwooday sabab waciid keensanaysa hadduu kuba dhacay fardan wa taqdiiran, waa arrin fardi aho tanazul ah, arrinuu qadarayo uu leeyahay fardi oo qadarba, hadday taasi jirto xukunka waciidku waa dib dhacaayo. Wuxuu u dib dhacaa ama shuruuddu inaynay wada dhammayn ama mawaanic inay joogto. Haddii hal shardi maqan yahay shuruudaha loo shardinaayo, dee waciidkuu fuli maayo. Haddii maanic mawaanicda ka miduu joogo, hal maanic qurina, dee xukunkii waa baaqanaya oo waciidku kuma fulayo. Waxaanay culammadu yidhaahdaan yacni sababtu musababka waxay ku keensataa biistifaa'i shuruutihi wa intifaa'i mawaanicih, inay shuruuddiisu dhammaystiran tahay daraaddeed mawaanicduna wada maqan tahay. Haddaan shuruuddu dhammayn, dee musababkii ka iman maayo kii la sababaayo. Ya waxa dembigee weyn in lala yimaado oo la sameeyaa waa sabab, waciidka uu sababayaana waa musabab. Waa saasoo kale. Camalka xasanaadkaa in la sameeyaa oo shay xasanoo khayra lala yimaadaa waa sabab, sawaabkiiyo ajarka ka dhalanaya inuu helaana waa musabab. Marka musababkii wuxuu ku xidhan yahay shuruuddu inay wada dhan tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Haddaba wuxuu doonayaa mawaanicda qaarkood inuu ku tilmaamo. Mawaanicdii wuxuu kuu sheegay lix ka mida ayuu kuu sheegay, oo wuxuu yidhi mawaanicda waciidka baajinaysa waxaa ka mida towbadda ka mida, istikfaarka ka mida, xasanaad ee dembiyada tirtira ayaa ka mida, masaa'ibtaa ka mida iyo balaayooyinka adduunyada. Shafaacatu shaaficiin baa ka mida, shafiic la ateecaayo oo bimacnaa shafaacadiisa la aqbalayo inuu ku shafeeco qaado, inuu u shafeeco qaado. Arxamuraaximiinku inuu u naxariistaa ka mid a. Waxay ka cabbiraan culamada qaarkood umuurahan almumaxisaat alcashara, yacni 10ka umuurood ee markaa waxa weeye dembiyadii markaa tirtiraya ama markaa waxay keensanaysay baajinaya. Ilaa 10 umuurood bayna gaadhsiiyaan. Wuxuu inoo sheegay towbadda iyo istikfaarka. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiye lahaa towbadda iyo istikfaarku miyayna isku mid ahayn. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen altawba walistikfaar ida ijtamaca iftaraqa, ida ijtamaca iftaraqa, wa ida iftaraqa ijtamaca. Towbad iyo istikfaar hadday kulmaan oo isku lamaanaadaan oo isku meel lagu sheego, kala laba macnay ku dhacaan, kala laba macnay noqdaan. Hadday kala tagaanse oo mid la sheego ka kale aan la sheegin oo la raacin, marka ka kalena waa soo gudagalaa oo macna ahaan waa kulmayaan. Haddii la yidhaahdo ha la toobad keeno oo aan istikfaar la raacin, istikfaarkiina waa ku guda jiraa. Ama waxaa la yidhi istakfirullah, ilaahay dembi dhaaf weydiista, towbaddiina waa ku guda jirtaa haddaan la raacin towbaddii. Laakiin haddii la yidhaahdo istakfiru allah wa tuubuu ilayh, oo labadii laysku ladho, ama ruuxuu yidhahdo astakfiru allaha wa atuubu ilayh, Allah baan dembi dhaaf weydiisanaya, xaggiisana waa u toobad keenayaa, marka farqi baa jiraya. Waa sida islaam iyo iimaan, waa sida miskiin iyo faqiir. Yacni waxa weeye cinda alikhtiraan marka laysku lamaaneeyay laba macno kala noqdaan. Istikfaarku markaa wuxuu noqonayaa waa talabu wiqaayati shari maa madaa, wixii dhacayee hore u tegey baa ilaahay la weydiisanayaa sharkooda inuu kaa badbaadiyo. Talabu wiqaayati shari maa madaa waxaa la yidhahdaa istikfaar. Towbadana waxaa la yidhahdaa alrujuucu wa talabu wiqaayati shari maa yakhaafuhu fi lmustaqbal, waa in xagga ilaahay loo noqdo. Wa talabu wiqaayati shari maa yakhaafuhu fi lmustaqbal, iyo sharka wuxuu ka baqanaayo inuu ilaahay kaa dhowro in ilaahay la weydiisto wakhtiga mustaqbalka ah, wuxuu ka baqayo markaa shara inuu ilaahay ka ilaaliyo, inuu ilaahay ka baryo. Towbadduna markaa taasay ku dhacaysa. Marka cinda alikhtiraan saasaa laba macne ay ugu kala dhacayaan, laakiin marka midkood keliya la sheego oo aan ka kale la raacin, ka kalena waa soo gudagelaya. Waxaana la rabaa marka la toobad keenayo shuruudu tawba inay dhammaystirantahay, oo shardiyada toobadu leedahay waa inay wada xaasil yihiin, waa la garanaya. Alistikfaar, istikfaarka afka baarkiisa keliya waa inaan laga odhan. Marka Allah la dembi dhaaf weydiisanaayo, afka una astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah keliya waa inaan laga odhane, waa inuu qalbigana ka soo baxaa. Oo sidaa afka uu ilaahay uu uga baryaayo, afka ugu baryaayo oo ilaahay u weydiisanaayo inuu markaa u dembi dhaafo, arrinkaasi arrin qalbigiisa ka soo baxay waa inuu marka uu yahay. Taasna waxa weeye saas yadaa weeye. Alxasanaat almaaxiya lisayi'aat, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalku waxay tegsiiyaan xumaanaha ama dembiyada ayay tegsiiyaan, dembiyada ayay tegsiiyaan. Marka taasna waxa weeye waa inuu xasanaadka way masaxaan dembiyada. Laakiin jumhuurka culammadu waxay leeyihiin xasanaadku dembiyaday masaxayaan waa sakaa'irta, waa dembiyada yaryar. Waxay daliishanayaan xadiiskii sheegaayey ida ijtunibat alkabaa'ir, yacni waxa weeye haddii dembiyada waaweyn ee kabaa'irta laga dheeraado ayaa waxa weeye Ramadaan ilaa Ramadaan iyo jumuca ila aljumuca iyo salaadaha shantii ahi waxa u dhexeeya ay tirtirayaan oo baabi'inayaan ama kafaara gud ay u noqonayaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, maa lam tughsha alkabaa'ir lafdi ahaan, lafdi saasuu odhanayey, lafdina wuxuu odhanayay ida ijtunibat alkabaa'ir. Waayahay, jumhuurku saasay yidhahdeen. Laakiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay tawba, tawbay u baahan tahay. Allele culamada markaa jumhuurka qaarkood waxay leeyihiin haddii alla qadaro qofku inaanu wax markaa sakaa'ira lahayn, laakiin dunuub kabaa'ira leeyihiin, xasanaadkaana la yimaado, wax sakaa'irana laga waayo, xaalka caynkaasoo kale ah waxaa dhici kartaa inay kabaa'irta yaro khafiifiso oo wax u dhinto. Ma wada masaxaysay leeyihiin, laakiin xoogaa waa nuqsaaminaysaa qadar u dhiganta sakiiradii ay masaxayeen. Waxaa ka mida masaa'ibta iyo dhibaatooyinka. Qofka haddii dhibaatooyin ku dhacaan iyo masaa'ib, iyaguna mukafiraad bay noqdaan oo dembiyadii waa ka daadiyaan.
Taasina waxa weeye waxay ka mid tahay min almumaxisaat alcashara. Shafaacada cidda shafeeco qaado shafeecadooda loo aqbalo ayaa ka mida. Raxmatu arxam araaximiin ayaa markaa ka mida, inuu ilaahayba cafiyo u naxariisto bimaxdi fadlih. Umuuraha kale culamada qaarkood ku daraan waxaa ka mida ducada mu'miniintu u duceeyaan ama dembidhaaf ilaahay uga baryaan, isagoo noolba loo duceeyo oo mu'miniintaa loo ducaynayo ka mid yahay, amaba si gaara ugu duceeyaan ama si caama ay u soo gudagalo, ama markuu dhinto dabadeed loo duceeyo. Xataa salaadaha dee janaasada lagu tukanaya waa ducadii mu'miniinta markaa weeye, noocaasay markaa gudagelaysa. Waatii axaadiista qaar ku soo aroortay, yacni 40 marka ahlu tawxiidi markaa kuma tukadaan in shafaacadooda loo aqbalo mooyaane. Xadiis kalena wuxuu sheegayey 100 qofkay ku tukadaan inuu tilmaamayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha waciidka baajinaya thawaab loo hadiyeeyey, ihdaa, thawaab loo hadiyad loo siiyey, ama sadaqad loo bixiyey, ama xaj laga xajiyey, ama ashyaa la mida oo xasanaada in loo hadiyeeyo. Waxaa ka mid a shadaa'idda iyo dhibaatooyinka qiyaamada iyo argagaxeeda, taas qudheeda markaa dembiye in lagaga daadiyo oo markaa waciidka dadka qaar lagaga baajiyo, aan marka waxa weye dembiyadooda aad u sii badnayn, yadana waxa weye culamadu waa sheegeen. Adigu marka waxa weeye umuuro saasa ayay tilmaameen. Sharxu alcaqiidati ataxaawiya masaa'isha waa sardinayaa oo waxa weeye wuxuu gaadhsiinayaaba isagu 11 buu ka dhigaya, inkastuu cadaabulqabriga ku daray. Wuxuu haddaba sheikhu yidhi: faida cudimat hadihi alasbaabu kuluha walan tucdama ila fi xaqi man cataa watamarada washarada cala allahi shiraada albaciiri cala ahlih. Asbaabtan la sheegaayo inuu ruuxu markaa iska tala saarto oo uu yidhahdo khayrku waa fara badan yahaye waxaa doonto iska samee inuu yidhahdo maaha. Waa inuu cadaabka ilaahay ka baqaa, waa inuu dhagartiisa aanu ka aamin noqon, ya waa inuu markaa waxa weeye aad iyo aad isaga jiraa. Laakiin hadday dhacdo inuu markaa waxa ruux ku dhaco, yani waxa weeye asbaabahan baa markaa la sheegaya, laakiin maaha asbaabta inuu tala saaranaayo odhanayo cabsi ma jirto, waayo intaasoo sababood baa markaa jirta. Inuu sidaas yidhaahdo ma aha, waayo jannada iyo naarta mid waliba indhasha kabteenna waa inooga dhowdahay, sida xadiis saxiixii sheegaayo. Marka dhagarta ilaahayna waa inaan laga aamin noqon. Falaa ya'manu makra allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah: faida cudimat, marka la waayo, hadihi alasbaabu kulluha, asbaabtanoo dhan marka la waayo, nisbe shakhsi loo waayo, walan tucdama la waayi maayo ila fii xaqi man cataa, mooyaane mid yacni markaa madax adayg la yimi mooyaane, wa tamarada, yacni markaa tamarud la yimi. Waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye intuu markaa cisyaankii la yimi uu cisyaankii ku sii adkaysta, wa sharada cala allahi shiraada albaciiri cala ahlih, oo ka cararay cala allaahi, allahna ka cararay, shiraada albaciiri, sida awrku uga cararo, calaa ahlihi, ehelkiisa uga cararoo kale uga cararay mooyaane cid kale nisbadiisa loo waayi maayo. Yani wuxuu u jeedaa haaliban lama waayayo, laakiin nisbada dadka qaarkood oo la waayayo, laakiin nisbada dadka qaarkood oo waayaya oo naarta gelaya ayaa jira. Marka mana ogin inaynu kuwaa ka mid noqonayno iyo in kale. Saas aawoodee inaynu tala saaranno oo aynu markaa waxa weeye nidhaahno kuwaasaynu heli doonnaa ma aha. Waa in marka waxa weeye haddii dembi inaga dhaco waa in toobadkeenna xagga ilaahay u noqonnaa, yacni waxa weeyaan dembigii laga toobadkeena laga noqdaa. Fa hunaaka yalxaqu alwaciidu bihi ama yulxaqu, fa hunaaka goortaasaa yalxaqu alwaciidu bihi, waciidku uu haleelaya, waciidku uu haleelaya. Wadalika ana xaqiiqata alwaciidi, taasina waxay tahay ana xaqiiqata alwaciidi, waciidka xaqiiqadiis, bayaanu ana hada alcamala sababun fi hada alcadaab, waa caddayn la caddaynaayo in camalkani sabab u yahay cadaabkan. Fayustafaadu min dalika, waxaa laga faa'iidaysanaya lagala baxayaa kaas, taxriimu dalika alficli wa qubxuh, Yacni ficilkaasi inuu xaaraan yahay uuna fool xun yahaa laga qaadanaya, lagala baxaya. Ama ana kula shaksin qaama bihi dalika asababu yajibu wuquucu dalika almusababi bihi, fahada baatilun qatca. Wuxuu sheikhu yidhi shakhsi kasta oo sababkaasi uu ku qumaa inuu markaa waajibayo, musababkaasi inuu markaa ku waajibayo inuu ku dhacaa, shaygaa la sababayaa inuu ku dhacaya inay waajibayso miya, fa haada baatilun qatcan, kaasi waa baatil xaal la qatcinayo baatil yahay. Oo ruux kasta oo dembiga la yimaadaa ilaaba ilaa waciidkaa ku dhacaya wax jira maaha, litawaqufi dalika almusababi cala wujuudi asharti wa zawaali jamiici almawaanic. Waxay baatil u tahay xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay musababkaasi kaa la sababayaa oo waciidka ahi xidhnaanshuhu ku xidhan yahay daraaddeed calaa wujuudi sharti, shardigu inuu joogo, bimacnaa shuruuddu ay joogto, jinsu sharti buu u jeedaa, jinsigii sharti inuu joogo shuruuddiisii dhan tahay ayuu ku xidhan yahay musababka helitaanka la helaya. La sababaha helitaanka la helayaa shuruudihii oo dhan in la wada helo jinsu sharti ayaa lagama maarmaan u ah. Haddii kale la heli maayo, hal sharti hadduu maqan yahay la heli maayo. Iyo wa zawaali jamiici almawaanic, iyo mawaanicda dhammaantood inay wada baaqdeen oo aan midnaba ka joogin ayuu ku xidhan yahay. Hal maanic hadduu joogo waciidkaas lama helayo, ma dhacayo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa marka asbaabtaa la wada waayo oo mid ka joogta aynay jirin, shuruuddii waciidku ku imanayay hab xaasilba ha noqdaan, laakiin mawaanicda in la wada waayo mooye si kale waciidku ugu dhici maayo. Marka waciidku wuxuu u baaqan karaa shuruuddii in wax dhiman yihiin, wuxuu u baaqan karaa mawaanicda wax ka midi inay joogaan. Hal maanic haddii la helo musababkii waa baaqanaya, lama helayo walow sababtii ha joogto. Waxaanay tahay xaqiiqada waciidku oo uu tilmaamayaa camalkani sabab wuxuu yahay cadaabkaas. Marka waxaa laga faa'iidaysanaya, lagala baxayaa ficilkaasi waa xaaraan waana xun yahay, laakiin macnaheedu maaha ilaaba ilaa ruuxa cadaabkaa ku dhacaya. Ya qolo luntay oo muctasile la yidhahdaa waxay qabaan waxa la yidhahda nufuud alwaciid, ciddii loo goodiyo ciqaab loogu goodiyo ilaaba ilaa ciqaabkaasi waa ku fulaya. Ictiqaadaadkooda baatilkaa bay ka mid tahay. Ma aha ilaaba ilaa ruux walba inuu ku fulaayo, dadka qaar buu ka baaqanaya. Ya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeye ruuxii ku dhintay Ilaahay waa u dhaafa hadduu doono inuu dhaafo. Iyagu waxay leeyiin may, marba dembi kabiira hadduu ku dhintay ilaaba ilaa waa inuu naarta galaa, laa bishafaacaanu kaga baaqanayn, walaa cafin Ilaahay cafiyaanu kaga baaqanayn, walaa si kaleanu kaga baaqanayn, walaa masaa'ib adduunyada ku dhacayan kaga baaqanayn. Marba hadduu markaa waxa weeye la yimi shay markaa dembi oo kabiire ah kuna dhintay, lazman naartuu gelayaa. Weliba waxay leeyihin waana ku waaraya. Labada qodobbana waa baatil. Inuu ilaaba ilaa naarta galaa ma aha marka waxa weeye mid markaa laazim ah. Waxaa dhici karta inuu ka baaqdo oo Ilaahay cafiyo, in shaa cadabahu wa in shaa cafaa canhu. Waxaa dhici karta in loo shafeeco qaado. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadka dembiyada waaweyn u ehelke u saaxiibka ah ee ummaddayda ka mid a. Xadiiskaa markii lagu soo arooriyey waxay dooneen inay ka jawaabaan. Waxay yidhaahdeen muraadka looga jeeda shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii waxa weeyaan waa cid markaa dembigii kabiirada ahayd ka toobad keentay. Oo xadiisku wuxuu aqbali karaa iyagoo dembigii weynaaye kabiiradaha aan ka toobad keenin in loo shafeeco qaado, oo mawdicu nisaaca aynu isku hayno, iyo in markaa loo shafeeco qaado iyagoo dembigii kabiirada ah ka toobad keenay. Labada xaal midna waxa weya mawdicu itifaaq in markaysa waxaan yani waciidkii uu ka baaqanayo. Haddama aragtaa, midna waxa weeye mawdicu ikhtilaaf. Keeba awlaysan xadiiska inaynu ku xambaarno, mawdicu nisaaca mise mawdicu ijmaaca? Mawdicu ijmaaca in lagu xambaaraa habboon. Marka waxaa lagu xambaarayaa waa hadduu ka toobad keeno u shafeeco qaadaya. Maxaa laga jawaabayaa sidaas ay yidhaahdeen? Maxaa lagu radinaya? Ha, baaraka allah fiik.
Yacni waxa weeye hadduu ka toobad keeno, yacni waxa weeye dee dembigii ahlu kabiiraba ma aha, kabiiranimadii waa ka baxay. Waayo xadiisku muxuu sheegayaa attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Ka dembi ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn. Miyaa la odhan karaa qofkii markaa gaalka ahaan jiray ee soo islaamay ee gaalnimadii ka toobad keenay ahlulkufri inta la yidhahdo waxaa loo jeedaa kii gaalka ahaan jiray? Ya nusuusta marnaba miya ahlulkufri lagu itlaaqay? Cid gaalnimo mar soo martay oo gaalnimadii ka soo noqotay oo islaamtay in la yidhahdo kii gaalnimada u saaxiibka ahaa, abadan ma dhacdo. Ya waayo markan uu soo islaamay oo kufrigii ka baxay oo uu islaamay, dee ahlulkufri ma aha, waa ahluliimaan, waa ahlulislaam. Xaaladdan waa muslim, gaal laguma sheegi karo. Sidaasoo kalea kii markaa waxa weeye faasiqa ahaan jiray ama dembiga kabiirada la iman jiray ee dembiga weyne kabiirada la iman jiray ee ka toobad keenay aan la odhanayn waa ahlu kabiiru ama waa ahlulkabaa'irku ka mid yahay aan la odhanayn. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Marka ka shafaacada u baahan in looga shafeeco qaado waa kii, waa kan dembigii aan ka toobad keenin ee sababtii keensanaysay waciidku ay xaasil tahay weli, kaasaa shafaacada u baahan. Saas aawoodee macnahay ku xambaarayan waa taxriif lidaliil, waa daliilkii oo macnihiisii la beddelaayo la taxriifinayo wey. Marka Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan nufuud alwaciid, ruux kasta oo ciqaab loogu goodiyey ilaaba ilaa waa ku fulayaa ma qabaan. Ya ha istixqaaqo, ha mutaysto, laakiin inuu ku fulo waa ka baaqan kartaa. Cafinta Ilaahay bay kaga baaqan kartaa, shafeecada loo shafeeco qaaday kaga baaqan kartaa, ducada mu'miniintu u duceeyeen bay kaga baaqan kartaa, xasanaad iyo thawaab loo soo hadiyeeyey kaga baaqan kartaa, xasanaad fara badanoo uu leeyahay kaga baaqan kartaa. Ya sow markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaatib ibn Abi Baltaca markii uu warqadda u qoray nimanka gaalada ah, gaaladii Quraysheed, nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kii u diray gabadhii warqadda loo dhiibey, ayuu wuxuu u diray saxaabo ay ka mid yihiin Cali bn Abi Taalib ayuu u diray. Dabeedna wuxu uhi meesha la yahaa Rawdatu Khaakh taga, oo meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina, gabadh safara kula kulmaysaan, warqad bay sidaa ka soo qaada. Wuxuu u sheegay xataa meeshay kula kulmayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda ka war, hadday tagaan mawdicay kula kulmayaan buu u sheegay, waa meelay garanayaan. Meeshii bay ku tibadeen, fardahay fuuleen, ya mawdicii bay tageen, gabadhii bay kula kulmeen. Keen warqaddaad sido? Waxay tidhi waxba ma sido. Waxay yidhahdeen ilaaba ilaa waad soo saaraysa warqadda ama waa ku fatishaynaa, oo waa u hanjabeen. Dabeedna markaa warqaddii waxay ka soo saartay timaheeda, tidiceeda, tidaca timaheeday ka soo dhex bixisay. Warqaddii baa la keenay. Warqaddu waxay tilmaamaysay inay Xaatib ibnu Abi Baltaca ka socoto, gaaladii Quraysheedna ku socoto. Digis baana ku taalla gaalada loo digaayo oo la tilmaamayo nebigaa idinku soo duulaya calayhi asalaatu wassalaam. Ya waa sirtii dagaalka oo la bixiyey, la isku dayey yani in la bixiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaatib buu u yeedhay, waa weydiiyey: maa xamalaka calaa maa sanact? Maxaa kuu kallifay waxaad samaysay? Dabeedna wuxu uhi: yaa Rasuula Allahi, iguma kallifin shaki aan diinta ka shakiyey iyo noqosho diinta aan ka noqday, midnaba markaa iguma kallifin. Waxaan ahaa nimaan anigu Quraysh ka dhalan, nin reer Yaman uu ahaa oo reer Quraysh iskaga dhex noolaa. Anigu waxaan ahaa nimaan Quraysh ka dhalan. Asxaabtaada kale muhaajiriinta ahi waxay ahaayeen qaar qaraabo kule Quraysh. Marka hantidoodii iyo marka waxa weeye reerkoodii waxa loogu dhowrayo loogu ilaalinayey qaraabadoodaa ilaalinaysa. Waxaan is waan garanaya Ilaahay diintiisa inuu u nusraynaayo. Waxaan is idhi buu yidhi, bal markaa waxay kugu dhowraan oo bal ay kugu xeebtaanoo haatan is yidhaahdaan bal wixiisa u daaye, yacni samee, Ilaahayna inuu u gargaarayo rasuulkiisa waa garanaya. Adigu cudurdaar caynkaasa ayuu ku cudurdaartay. Yacni Cumar bnu Khataab waxa uu yidhi: yaa Rasuul Allah, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Yacni rasuulka Ilah idaa munaafiqan qoorta aan ka jare. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: innahu shahida Badra, wuxuu ka qayb galay Beder. Masalada ku saabsan jaasuuska muslimka ah, ruux muslim hadduu gaalada wax u basaaso ma la dilayaa mise lama dilayo? Madaahibtu afarta madhabood labiyo labay ugu qaybsameen.
Laba waxay yidhahdeen waa la dilayaa. Labana waxay yidhahdeen hadduu markaa dee muslim yahay, basaasba ha ahaadee, tacsiir kale ha lagu sameeye, lama dilayo. Hadda maarata labada qoloba waxay deliishanayaan xadiiska. Cajiib maaha? Labada qoloba xadiiskay deliishanayaan. Qolyaha le lama dilaayo waxay deliishanayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dilin, hadday tahay in la dilana waa dili lahaa. Marka waxa weeye inaan dilkiisu bannaanayn baa laga qaadanaya. Qolyaha odhanaya waa la dili karaa waxay leeyihiin xadiiska waxaa ku sugan markuu Cumar yidhi iddaa aan kurka ka jaro oo aan dili, nebigu ma odhan dilkiisu ma bannaana. Waxa uu sheegay sabab khaasa buu sheegay oo ah markaa Beder inuu ka qayb galay. Masaladan dilkuna wuxuu noqonaysay mas'alo yacni markaa tacsiiray noqonaysay, yacni cuquubo ijtihaad ku imanaysa ayay noqonaysay. Marka ninkanna arrin khaasa uu la yimi oo ku saabsanaa xasana cadiima inuu lahaa oo Beder ka qayb galay ayaa markaa u sugnaatay. Wa shuhuuduhu bedra, inuu Beder ka qayb galay. Marka waxayna culamada qaarkood yidhaahdaan haddii xukun lagu sababeeyo oo loo tacliiliyo, sabab looga dhigo wasfi khaas ah oo gaar ah, kaana alwasfu alcaamu cadiima ta'siir. Wasfiga caamkii wuxuu noqonayaa midaan saamayn lahayn. Masalan haddaan dilkiisu marnaba bannaanayn oo islaamnimada daraaddeed aanu u bannaanayn, dee waxaa ku fillayd in la yahay ninkan waa muslim, ya islaamnimaduna waa wasfi caam ah, Beder inuu ka qayb galan waa wasfi khaas ah. Marka wasfigii caamka ahaa maadaama lagu sababayn waayo, cillada laga dhigi waayo, sabab khaasa hadda la sheegay, wuxuu noqonayaa wasfiga caamka ahi cadiima ta'siir, midaan saamayn lahayn buu noqonaya. Marka waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu Cumar yidhi aan kurka ka jaro, mu odhan dhiiggiisu ma bannaana, ee wuxuu tilmaamay wax ka baajinayo maanici meesha inuu yaallo oo ah maxay? Inuu Beder ka qayb galay. Idan waxay leeyihiin waxaa ku sugan taqriir nebigu taqriiriyey jaasuuska muslimkaa in la dili karo. Ninka basaaska ee muslimka ah ee cadowga u basaasaya inuu dilkiisu bannaan yahay waa ka aamusay, laakiin wuxuu tilmaamay maanic hadda baajinaya. Ya marka waxay ka dhigan tahay dilkiisu waa bannaanaan lahaaye, laakiin hadda waxa inaga hor taagan Beder buu ka qayb galay. Ya hadda waxaa inaga hor joogtaa shuhuuduhu bedra. Soo cajiib maaha labada qoloba inay deliishanayaan xadiis keliya? Taas waxay ku tusinaysaa yacni waxa weeye nusuusta sida markaa loo istimbaado oo lagala soo baxo masaa'isha siday daqiiqa u tahay. Ya fii bacdi alaxyaan waxaa dhacda xadiis keliya inay dhici karto a'immada madaahibtu inay ugu kala tagaan mas'alada uu sheegaayo saddex madhab ama afar madhab ugu kala tagaan, oo mid waliba madhab ku tago, mid walibana xadiiska keliya u deliishanayo. Haddamaha adilo kala duwan, jihada mid ka daliishanaya, mid kale laga yaaba gees kale inuu ka daliishanayo. Waynu soo aragnay misaal hore, ya amhilo hore waa soo aragnay oo laa yusalliyanna axadun ilcasra ila fii Bani Qurayda. Qolo waliba dee xadiiskay cuskanaysa, lakiin qolana macaaniday eegeysa, qolana alfaadday eegeysa. Mid kaleo warfacu can batni Curana, ya waqaftu haahuna wa Carafatu kullaha mawqif, warfacuu can batni Curana. Yacni culamada qaar waxay u daliishadeen wuquufka Curana la istaagaa waxa weeye xajkii waa ku sugnaanaya, ruknigii waa xasilaya. Oo Imaam Maalik saasaa laga sheegay. Waayo warfacuu can batni Curana waxay daarantay yidhaahdeen maadaama amaakintii kale aan la sheegin ee la yidhi Carafa dhammaanteed wada mawqif ah, laakiin meesha Curano sare uga kaca. Curana inay Carafo ka mid tahay baa culamada qaar u fahmeen, a'immada qaar u fahmeen. Jumhuurkuna waxay u fahmeen inaynay Carafo ka mid ahayn, laakiin dadka qaar maadaamay ismoodsiin karaan, yacni sidaas markaa la yidhi waxa weye Carafa xaggaasay ka xigtaaye xaggaa u dhaafa, ya oo sare uga kaca. Hadda ma aragta. Marka calaa kulli xaal arrinka inuu waciidku cid ku fulaa waxay ku xidhan tahay shuruuduhu inay wada dhan tahay, mawaanicduna ay maqan tahay. Yacni meel kasta oo dee shardi laynoo sheegay Waxay noqonaysaa inay ku xidhan tahay istiifaau shuruud intifaa'i almawaanic. Ya masala xadiiska uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man nazla manzilan faqala acuudu bikalimaati illahi ataamaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xata yarxala min manzilihi dalik. Yani wuxuu sheegayaa qofka meel dega oo dikrigaa yidhaahdaa waxba ma dhibaan. Hadduu ruux masalan meel dego oo uu markaa dikrigana yidhaahdo oo dabeedna wax ay qaniinaan ama ay dhibaateeyaan, maxaa la odhanaya? Maada yuqaal? Yani wuxuu ihi waan idhi, meesha markaan degay sidaasaan idhi, haddana markaa waxba i qaniinoo idhibay. Waxaa la odhanayaa xagga naftaada lagaga yimi. Yacni meeshii waxaa markaa loo baahan yahay marka la odhanaayo waa in markaa yaqiin lagu yidhaahdaa, la ictiqaadsan yahay, tajribe iyo wax la mida waa inaan looga jeedin. Wacdiga uu nebigu sheegay waa in lagu kalsoon yahay, waa in la rumaysan yaho, la yaqiinsan yahay, si ikhlaas ku jira waa in lagu yidhaahdaa. Ya yacni bal tijaabi markaa waa inaynay ka ahayn. Shuruuddii haddii aynay dhammayn waxay noqonaysaa dee kuma sugnaanayo ballanqaadkan ma helaysid. Waa baabulwacdi buu isagu ku saabsan yahay. Yacni xadiiskani waxaynu ka tilmaamaynaa masaa'isha inay sidaas wada u soo wada gelayso. Waayahay. Wa idaaxu hada ana man taraka alcamala bixadiisin, taas caddaynta la caddaynaya waxay tahay ruuxa ka taga camalfalka lagu camalfalaayo xadiis, falaa yakhlu min alaaati aqsaam, kama madhnaanayo saddex qaybood, ka madhnaan maayo ee saddex mid buu u dhacaya. Ima an yakuuna tarkan jaa'izan biitifaaqi almuslimiin, ama waa inuu yahay tarki bannaan iswaafaqa muslimiintu isku waafaqsan yihiin xaaluu ku dheehan yahay. Katarki fii xaqi man lam yablughu, waa sida tegista laga tegay oo kale xadiiska, fii xaqi man kii nisbadiis uu ka tegey, lam yablughu aanu soo gaadhin, cid aan xadiisku soo gaadhin baa xadiiskii aan ku camal falin. Dee lama odhanaayo inaad ku camal fali weydaa kuma bannaanayn, waayo dee maba soo gaadhin ba. Walaa qasara fi alab, kamana gaabin doonistuu doonaayo xadiiska raadinayo, maca xaajatihi ila alfutya aw alxukmi, iyadoo lala qabo baahiduu u baahan yahay fatwada ama xukunka u baahan yahay, wax takhsiiro uu la yimina ma jiro. Kama dakarnaahu can alkhulafaa'i alraashidiina wahayrihim, saynu ka sheegnay khulafaa raashidiinka iyo hayrkoodba. Waa kii inoo soo sheegay khulafaa raashidiinka ashyaa axaadiista ka mid inay ka qarsoontay oo dabeedna markii dambe loo sheegayey, masaa'isha qaarkoodna inaan looba sheeginbo ay markaa fatwoodeen si xadiiska khilaafsan. Waa kii inoo soo sheegay. Dee macduuriin bay ahayn, may soo gaadhin, wax takhsiiray la yimaadeenna ma jirto. Fahada laa yashuku muslimun ana saaxibahu laa yalxaquhu min macarati tarki shay. Fa haada kan noocan oo kale laa yashuku muslimun, muslim kama shakinayo ana saaxibahu, ay fii ana saaxibahu, in saaxiibkii cidda u saaxiibka ah ee tarkigu ka dhacay, laa yalxaquhu inaanu haleelayn min macarati tarki shay, yacni tegistu dhibta ay leedahay inaan waxba ka haleelin. Macarada hadda waxaa loo jeedaa dhibta marka ay leedahay, waxaa laga tilmaamaya ama dembi ama wax la mida ama dhaleecayn. Ya yani dhibaatada ay leedahay wax ka haleelaya ma jiro, lagumana ceebayn karo, laguma dhaleecayn karo, waciidna ugama iman karo. Waayo haddii lahay waciid baa uga imanaya ama waa lagu dhaleecaynaya, waxay noqonaysaa min baabi takliifi maa laa yutaaq, waxaan la awoodi karayn in qofka lagu kalifin. Qofkuna waxaanu kari karayn laguma kalifin. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Waayah, marka mana soo gaadhin, taqsiirna lama iman. Wa ima an yakuuna tarkan hayra jaa'izin, ama waa inuu yahay tegis aan bannaanayn. Fahada laa yakaadu yasduru min ala'imma. Fa haada kan laa yakaadu ku dhowaan maayo, yasduru inuu ka soo fulo, min ala'immati imaamyaalka inuu ka soo fulo ku dhowaan maayo, yani sigi maayo inuu ka soo fulo, kama soo fulayo ujeeda in sha allahu tacaala hadduu ilaahay doono. Yacni a'immada noocan oo kale kama dhacayo. Xusnu danniga markaa lagu malaynayo waa in markaa la yidhaahdaa tarkiga khayru jaa'iska ahi oo axaadiista qaar laga tegayaa, a'immada markaa qabuul caama ummadda ku leh ee ummaddu ay markaa waxa weeye ay ammaanayso, qabuulka caamkaana ku leh, miday ka dhacayso lagu malaynayo ma aha, ee waxaa loo malaynayaa Inaan taasi ka dhacay. Laakina aladii ha yeeshee kii yukhaafu looga baqayo calaa bacdi alculamaa'i, culamada qaarkood looga baqayaa, culamada qaarkood looga baqayaa an yakuuna qaasiran fii daraki xukmi tilka almas'ala, an yakuuna inuu noqdo qaasiran mid waxa weeye ka aqoon gaaban fii daraki xukmi tilka almas'ala, xukunka mas'alada inuu haleelo inuu ka aqoon gaaban yaho kale waa looga baqaya. Culamada qaarkood waa looga baqaya. Oo fa yaquula dabeedna marka uu yidhaahdo maca cadami alasbaabi alqawli, iyadoo lala qabo asbaabtuu ku odhan lahaa inayna jirin oo uu masalada ku fatwoon lahaa, ayuu dabeedna masaladii ka fatwooday. Cilmiga uu mas'aladan u leeyahayna waaba qaasiro, waa gaaban yahi. Wa in kaana lahu fiiha nadarun wa ijtihaad, haba u sugnaato nooc nadara iyo ijtihaada haba u sugnaadee, laakiin noocan aqoontu u leeyahay waxay tahay mid markaa gaaban oo qaasir buu ka yahay. Waxaana la yidhahdaa alqaasiru fii fannin kaalcaami fiih, ka fanni qaasir ka ahi aqoontiisu ay gaaban tahay uu fannigaa u leeyahay wuxuu la mid yahay ka caamiga ka ahoo kaluu la mid yahay. Aw yuqasira, ama waxaa culamada qaar looga baqayaa inuu markaa shakhsi ka midi uu noqdo yuqasira mid ka gaabiyey filistidlaali, daliishadka iyo ijtihaadka ayuu taqsiir la yimi oo ka gaabin la yimi. Awooddii wax ka miduu bixiyey, awooddiina ma wada bixin qabla an yabluga annadaru nihaayatah, fa yaquula dabeedna uu yidhahdo masaladii ka fatwoodo qabla an yabluga annadaru, intaan nadarka aanu gaadhin iyo ijtihaadku nihaayatahu, kama dambaystiisa intaanu gaadhin, maca kownihi mutamasikan bixujatin, iyadoo lala qabo ahaanshihiisuu ahaaday mid haysta xujo, aw yagliba calayhi caadatun, ama ay ka haalib noqoto. Kaa hore taqsiir buu leeyihi. Ama ay ka haalib noqoto calayhi caadatun, caada ay ka haalib noqoto siduu u bartay, aw gharadun, ama ujeedda ay ka haalib noqoto, sibuu rabaayoo doonaya oo nooc hawe baa ku jirto, sibuu isagu jecel yahay, gharadka ama caadadaasoo yamnacuhu u diidaayo min istiifaa'i nadar, nadarka inuu wada dhammaystiro oo ijtihaadka markaa waxa la wada yimaado oo awoodda wada bixiyo u diidayo o ka mancinaya, liyandura si uu markaa u eego fii ma yucaaridu maa cindahu. Yacni nadarka markuu dhammaystiro muxuu samayn lahaa? Liyandura si uu eego fii ma yucaaridu, waxaa caaridaya maa cindahu, wax agtiisa ku sugan, waxa adilada kale caaridaysa ka hor imanaysa si uu u eego. Istifaa'u nadarkay ka mid tahy. Wa in kaana lam yaqul ila biijtihaadin waistidlaal, iyadoo lala qabo inaanu sidaa ku odhan mooyaane ijtihaad iyo daliishad. Masaladii waa ka ijtihaado, ijtihaad kama madhna, nooc ijtihaada waa la yimi, laakiin ijtihaadkii baa wuxuu yahay mid aanu si fiican uga bogan, dhammaystirkiisiina aanu gaadhin, nihaayadiisiina aanu gaadhin, wax dedejinayaana waa jiraa oo waxa weeye caaduu leeyihi, markaasu caadadiisiibuu markaa dabeedna doonay inuu ku xukumo ya, ama markaa qarad iyo ayuu leeyahi oo sibuu jecel yahay ya, sidii buu dabeedna ku xukuma. Waqtiyada qaarkoodna waxa dhacda dadka laftoodu inay dedejiyaan. Waqtiyada qaarkood waxa dhacda dadku inay dedejiyaan ruuxa, intay fatwo weydiiyaan ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan deg deg baa marka arrinka aanu rabaa, marka ilaaba ilaa waa inaad marka iminka ii jawaabtaa ama in yar dabadeed ii jawaabtaa. Marka waxa weeye kidkidka uu saa kuu kidkidayo kale waa inaanu ka yeelin qofku ya, waayo dee diintaadii waa inaad dhowrataa. Qofkan inaad saa mushkilada ka saar waxaa ka muhiimsan adigu naftaada inaad mushkila ku ridin. Masaladii adigaan si fiican uga bogan haddaad fatwooto oo deed aad ku khataado, dee dembi baa ka imanaya, aad ku dembaabaysa. Dadkuna waxay rabaan inay naarta kaga tallaabaan, ya biriijay naarta kaga tallaabayaan inaad noqoto bay doonayaan. Hadhow uu yidhaahdo de waxa weeye anigu markaa waa sheekh hebel baa ii fatwooday ya. Marka waxa weeye kidkidkaasi halkaasna waa ka dhacaa. Wa in kaana lam yaqul ila biijtihaadin wa istidlaal, haba ahaado midaan ku odhan mooyaane ijtihaad ama daliishad midaan ku odhan mooyaane, si kaleba markaa ha ahaadee, yani wax kaleba markaa waxa midaan ku odhan haba ahaadabe. Fa ina alxadda aladii yajibu an yantahiya ilayhi alijtihaadu qad laa yandabidu lilmujtahid. Waayo xadka ay waajibka tahay inuu ku dhammaado ijtihaadku waxaa dhici karta inuu u xadaysmi weydo oo u xadidmi weydo mujtahidka, oo is yidhahdo ijtihaadkii waad la timi, dee ijtihaadkiina aanu la imanoo Mawdica inuu ka sii bogto inay ahayd oo aad ugu hubsado sida ay ku habboonayd. Walihada kana alculamaa'u yakhaafuuna min mithli hada khashyata an laa yakuna alijtihaadu almuctabaru qad wujida fi tilka almas'alati almakhsuusa. Sidaas daraaddeed bay waxay ahaan jireen culammadu, saxaabadii laga soo bilaabo ila aakhiri zamaan, ilaa yowmina haada, yakhaafuuna qaar ka baqa min mithli haada, kaasoo kaley ka baqi jireen ijtihaadkii inaynay ka bogan, khashyata an laa yakuuna alijtihaadu almuctabaru, baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed bay uga baqi jireen inaanu noqon ijtihaadkii sharciga la ictibaarinayey ijtihaad sharci ku ahaa ee dembiga lagaga baaqanayay ajarka lagu helaayo, qad wujida mid la helay inaanu noqonin fii tilka almas'alati almakhsuusa, masaladan gaarka ah gudaheeda. Fa hadihi alashyaau, ashyaadani, dunuubun, markaa waxay noqonaysaa dembiyaal weeye. Fatwadaa caalimku markaa fatwoonayaa marka waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa, ama camalfalka uu ku camalfalayaa biduuni ijtihaadi almuctabar ou taqsiir la yimi wuxuu noqonayaa dembi buu noqonaya. Laakiin luxuuqu cuquubati dembi bisaaxibihi inama tanaalu man lam yatub. Ha yeeshee ciqaabta dembigu inuu haleelaa kan dembiga u saaxiibkaa innamaa tanaalu waxay gaadhaysaa man lam yatub, kii aan ka toobad keenin. Ee hadduu ka toobad keeno dee ciqaabtii dembigu markaa u iman mayso. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Waqad yamxuuha alistikfaaru walixsaanu walbalaa'u walshafaacatu walraxma. Waxaana dhacda inuu baabi'iyo dembiga, cuquubada dembiga inuu baabi'iyo alistikfaaru, dembidhaaf weydiisadka Allah la dembidhaaf weydiistaa inuu masaxaa laga yaabaa. Walixsaanu, samafalka xasanaad waaweyn lala yimaado la samafalaa inuu baabi'iyaa laga yaabaa. Waalbalaa'u, dhibaatadu inay baabi'iso, masaa'ibkiiyo waxa la midkii inay baabi'iyaan baa laga yaabaa. Iyo washafaacatu, shafeeco qaadka loo shafeeco qaadaa, iyo waraxmatu, raxmada Ilahay u naxariistaa, mid waliba inay baabi'isaa dhici karta. Walam yadkhul fii hada man yaglibuhu alhawa wayasracuhu xataa yansura maa yaclamu anahu baatil. Ma soo gudagelayo fii hada noocan aynu ka hadlayno man yaglibuhu alhawa, miday hawa ka qaalib noqonaysa iyo naftu waxay jeceshahay, wa yasracuhu, aynay legdayso hawadu, xataa yansura, ilaa uu u gargaaraayo oo u hiilinaayo oo daafacayo maa yaclamu annahu baatilun, wuxuu og yahay inuu baatil yahay. Aw man yajzim, ama mid goynaya oo iska jasminaya ama qatcinaya bisawaabi qawlin, hadal inuu markaa saxan yaho sawaab yahay, aw khata'ihi, ama hadal inuu gef yaho aanu saxnayn, min gayri macrifatin minhu bidalaa'ili dalika alqawli nafyan wa ihbaatan, isagaan garanaynin, xaalaanu garanayn qowlkan daliiladiisa aanu garanayn, nafyan wa ihbaatan, xagga sugista iyo xagga diidmada midnaba aan garanayn. Adilo sidan sugaysa ma garanaayo, adilada diidaysana garan maayo. Yacni labadaasi markaa ma soo gudagelayaan noocaynu ka hadlayno. Fa ina haadayni fi nnaar, waayo labadani naarta ayay markaa gelayaan, bimacnaa naartaa loogu goodiyey, waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay bay hoos yaalliin, laakiin waxay ka mid yihiin kuwa naarta loogu goodiyey ka mid yihiin. Iyaga laftoodu waciidka waa ka baaqan karaanoo almumaxisaat alcashara meesha taallaa. Ya waxay gudagelayaan wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxay gudagelayaan dee waxa shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii. Waxay gudagelayaan marka waxa weeyaan marka waxyaalaha kale markaa yani markaa waciidka baajiya waa aqbali karaan marka inay kaga baaqdaan, laakiin waxaa loo jeedaa naar baa lagu goodiyey, qatcan waa gelayaan ilaaba ilaa maaha. Yani mid waloo sidan ah baa naarta gelaya muraadku maaha. Kama qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, siduu nabiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, alqudaatu halaasa, qudaaddu waa saddex, yani waa saddex nooc: qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna. Laba qaadi naartay ku sugan yihiin, bimacnaa naartay gelayaan, wa qaadin qaadina fi ljannati, jannaduu gelaya, jannaduu ku sugan yihiin. Fa ama aladii fi ljannati, ka jannada ku suganee jannada ku gelaya miyaa, ka jannada gelaya miyaa, qaadiga jannada gelaya, fa rajulun calima alxaqa wa qadaa bih, waa nin xaqii gartay, xaqiina wax ku xukumay. Xaqana waxaa lagu gartaa bidalaa'ilih. Marka saas aawadeed waa in marka waxa xaqii uu gartay adiladiisii uu xaqa ku gartay. Saas aawadeed culammadu waxay ahan ruux muqallidi inuu wax xukumo ma aha. Aduu markii dee cilmiga u yaraaday Bacdu ahlicilmi baa yidhi haddii wax dhaama la waayo, axsanulmawjuudka hadduu isagu yahay, cidda meeshaa joogtaa iyo beledkaa hadduu axsanulmawjuudka yahay cidda joogta ka ugu roon, bacdu ahlicilmi baa yidhi lidaruuru markaa yani aqwaasha culammada ku xukumaya lidaruura. Laakiin asalku muxuu ahaa? Muqallid waa inaanu markaa waxaa qaadi noqon. Ya oo isagu waxay yidhahdeen muqallidku waa noocan kale markaa naarta loogu goodiyey. Ya yacni waxa weeye aan xaqii garanayn ee jahliga ku xukumaya. Waayo taqliid maadaamuu ku xukumaayo ma garanaayo sidan miyaa xaqii ah mise khilaafkeeda ah, ma kala garanaayo. Wa ama aladaani fi nnaari, labada naarta ku sugan miyaa, labada qaadiye naarta gelaya miyaa, farajulun qadaa linnaasi calaa jahlin, waa nin markaa dadkii ugu xukumay aqoon darro. Riwaayaadka alfaadda qaarkood waxay sheegaysa waa rajulun lam yacrif ilxaqa wa qadaa linnaasi calaa jahlin, waa nimaan xaqa garanayn dadkiina jahli ugu xukumay, garashawa aanu xaqa garanayn bu wax ugu xukumay, marka isna naartuu geliyay. Wa rajulun calima alxaqa faqadaa bikhilaafih, iyo nin xaqii garanaya oo khilaafkiisa isaguna xukumay, ogaan buu xaqa uga leexda, isaguna naartuu geliyay. Waalmuftuuna kadalik. Xadiiskani waxa weeye waxaa soo wariyey sunanka ayaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Maajah iyo Nasaa'i fi lkubra iyo Xaakim. Ahlucilmi badan baana saxiixiyey oo yidhi xadiisku waa saxiix. Duruq kalena waa leeyahay, duruq kalena waa leeyahay. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah tarkiga laga tago camalfal xadiis lagu camalfalo laga tagaa mar ruuxa laguma ceebaynayo, waciidna kuma mutaysanaayo, lagumana dhaleecayn karo. Tarki jaa'izuu noqonaya, u bannaan. Waxaanu ku bannaan yahay biitifaaqi almuslimiin, muslimiintu iswaafaqay isku waafaqsan yihin buu ku bannaan yahay. Yacni cid muslimiinta ka midoo isku khilaafaysaa ma jirto. Kaasu wuxuu tilmaamay waa nooca cidda markaa xadiis uga tagtay inaanu soo gaadhin, taqsiirna aan la iman, gaabin ay ka gaabiyeen doonistay doonayaanna lama iman, mar labaadkana waxba ma soo gaadhin. Taasi waa tarki jaa'iza, laguma dhaleecaynaayo, wax waciidina ma haleelaayo, lama dambaajinayo, laguma dhaleecaynayo, laguma ceebaynayo, waciid inuu ka yimaadana daaba. Kaasi waa nooc. Nooc labaad waxay tahay waa tarki khayru jaa'iza. Marka tarkigaa aan jaa'iska ahayn isagu bannaanayn, dee cid kale ha ka dhaca, a'immada lama malaynaayo inuu ka dhacayo. Ya a'immadii mid ka soo fulayo ka dhacayo ma ahee, a'immadu taasoo kale ma sameeyaan. Malo wanaagsan baa lagu malaynayaa, khayr baana markaa ummaddu ay u qirto uga markhaati kacday, qabuul caamay ummadda ku leeyihiin. Saas aawadeed xaaladdaas aan fiicnayn inay ku sugan yihiin lagu malayn maayo. Haddaba wuxuu tilmaamayaa ahlucilmigu mid bay ka baqi karaan buu odhanaya. Middaasi waa maxay? Waxaa dhici karta shakhsigu isagoo caalim ah haddana abwaabta qaarkood inuu cilmigiisu kooban yahay. Sidiisa waa caalim, laakiin caalimku ma aha inuu dee wax walba caalim ku wada yahay. Waxaa dhici karta baab abwaabta ka mida ayaa aqoontiisa uu leeyahay ay qaasir tahayba, oo caalim ha ahaadee faraa'idda aad uma yaqaan. Marka isagoo nadar iyo ijtihaad ha lahaado, nooc qusuuri kaga sugan yahay ayuu dabeedna markaa fatwooday. Kaasoo kale waxaa uga imanaya dee dembi baa uga imanaya. Waayo xaqiisu wuxuu ahaa mar hadduu fannigan qaasir ku yahay, ya ama mawduucan uu qaasir ku yaho aqoon fiican aanu u lahayn, inaanu ka fatwoon. Cala sabiil mithaal waxaa soo gelaysa waxa weeye masalan shareecada inta kale waa ku fiican yahay, laakiin baabkan ku saabsan yani waxa weeye buyuucyada iyo waxyaalaha ku saabsan iyo nawaasisha cusub ee markaa timi iyo yani waxyaalaha ay leeyihiin aqoon fiican uma leh, noocaasoo kaleu noqonaya. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo cilmi darro kaga fatwoodoo kale ka dhigan tahay. Ya yani waxyaalaha nawaasisha cusub ee umuuraha ku saabsan waxay u baahan tahay marka hore khibrad in loo yeesho waxaanay siday yihiin iyo xaqiiqadooda. Mar labaadkana shareecadii markaa loo bandhigo, nusuustii iyo adiladii iyo maqaasidii shareecada iyo qawaaciddii la eego oo loo bandhigo. Ila alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Haddii mucaamalaadkan sida marka hore lagu mucaamilaba aanu garanayn, dee ma xukumi karo.
Nooca labaad wuxuu yahay waa garanayaa, aqoon iyo cilmi kaafiyana waa leeyahay, laakiin waanu ka wada bogan oo isagaa taqsiir la yimi, waa ka gaabiyey. Haddama aragta taqsiirkii intuu la yimi oo ijtihaadkii aanu ka wada bogan oo bacdi awooddii ka mida bixiyey, ayaa awooddii qayb ka mida isagaan bixin ayuu masaladii markaa ku degdegay oo fatwooday amaba ku camal falay. Taqsiir buu la yimi. Midna waa qaasir, midna waxa weye muqasir. Marka caalimkii taqsiir waa ka dhici karaa masaladii hadduu taqsiir la yimaado, ijtihaadkii aanu ka wada bogan, walow nooc ijtihaadaba ha la yimaadee, ijtihaad dhammaystiran aanu la iman oo si fiican masalada aan uga bogan, wax alle wuxuu awood hayey aanu ku wada bixin, dee wuxuu noqonayaa xaaladda caynkaasa inuu dembaabo. Haddama aragta waatuu saaxib almaraaqi odhanaya: wahuwa aasimun mata maa qasara fii nadarin wafqan lada man qadara. Wahwa mujtahidku aasimun mataa maa qasara, markuu taqsiir la yimaado, ijtihaadkii aanu ka wada bogan oo bacdii ijtihaadkii ka mida awooddii ka mida u bixiyo, bacdina aanu bixin, waa dembaabay. Fii nadarin wafqan lada man qadara, yani waxa weeye aragtida dhammaan culammada markaa aqoonta leh wax garanaysa, waafiqida isku waafaqsan tahay, kulligood isku waafaqsan yihiin, ya ayuu ku dembaabay. Wa huwa aasimun mataa maa qasara fii nadarin, nadarkoo ijtihaadka ah buu taqsiir kula yimi, awooddii ma wada bixin, bacdi buu bixi, bacdina ma bixin. Fii nadarin wafqan lada man qadara, wafqan lada man qadara. Saaxibu jamci aljawaamic waa ka odhanaya: wamataa qasara mujtahidun ahima wifaaqa. Mujtahid markuu taqsiir la yimaado oo ijtihaadkii aanu si fiican uga wada bogan, asima wifaaqa, waa dembaabayaa, xaal la ysku waafaqsan yahy. Marka ta uu inoo sheegaya waa taa itifaaqa ah. Uu leeyahay: aw yuqasira fi listidlaali fayaquula qabla an yabluga annadaru nihaayatahu maca kownihi mutamasikan bixuja aw yagliba calayhi caadatun aw garadun. Waa waxyaalaha dedejinaya mugta, yamnacuhu min istifaa'i annadari liyandura fima yucaaridu maa cindahu wain kaana lam yaqul ila biijtihaadin wa istidlaal. Laakiin ijtihaadkan iyo istidlaalkani mid dhammaystiran ma ahee, waa mid naaqisa, waa mid muqasarun fiihi ahoo laga gaabiyey. Markaasuu dabeedna sii tacliiliye, wuxuu yidhi waayo xadka uu yeelanayo ijtihaadku ku dhammaanayo waxaa dhici karta inay u xadaysmi weydo mujtahidka oo uu is yidhahdo ijtihaadkii waad la wada timi, xaqiiqaduna ay tahay inaanu la wada iman. Ya isagu wuxuu isu qabay dee inuu ijtihaadkii la yimi, haddana waxa weeye ijtihaadkii xaqiiqadu waxay tahay lama wada iman. Waqtiyada qaarkood baa waxaa iska jiri karta hawaa nafta ku jiri karta. Ya walaakin lihawa nafsi sariiratun laa tuclami. Hawada nafta ku sugan ya waxaa u sugnaatay yacni sir aan la ogeyn. Iminka waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood, abwaab kale baan ka tusaalayno. Masalan arrinka ku saabsan waxa weeye jarxi, cid buu markaa dhaleecaynayaa ama waxa weeye markaa wuxuu ku xukumayaa inuu ama daciif yahay ama inuu mubtadic yahay ama inuu lunsan yahay ama wax la mida. Waxaa dhici karta naftiisa iyo qofkaa in wax isugu jireen, yani waxa weeye hawaa jirtay qofka. Haddii markaa waxa weeye caalimkii waa bashar yukhti wa yusiib. Waxaa dhici karta cid markaa in wax dhex maraan, naftiisa inay wax u galaan baa dhici karta. Iyadoo naftiisa wax ugu jiraan ayaa waxaa laga yaabaa nooc shubha inay timaaddo. Noocii shubhadii markay timaaddo, daaficii naftee qarsoonaana waa jiraa, isagu se isma dareensana in daaficii markaa dabada ka riixayo. Shaytaankiina talbiis buu dee samaynayaa mogta. Ya wakhtiyada qaarkood buu dee shay kugu muujinaya xun, shay wanaagsan kugu muujinaya. Ya war meesha ka kaco, sharciga u gargaar, waa sidii wuu dafcinaya. Ama waxaa laga yaabaa war xadiiska ninkani waxa weeyaan waa nin daciife, yani xadiiskiisa markaysaga ayaan lagu camal falin ee shareecada ka ilaali markaysa marka waxaan yani waxaas inay soo gelin. Ya walaakin lihawa nafsi sariiratun laa tuclam. Marka maxaa iswaafaqayaa? Shubha iyo hawa. Labadii markay kulmaan baa waxaa dhici karta inuu dee fatwo ku soo saaro. Ya fulaan waa daciif, xadiiskiisa lama qaadanayo, ama fulaan waa mubtadic daal, waa lunsan yihi. Ya waa dhacday.
Imaam Albukhaari iyo sheikhiisi maxaa dhex maray? Maxamed ibnu Yaxya Duhli, sheikhiisi Maxamed ibnu Yaxya, markuu Bukhaari imanayey magaaladii, isagaaba markaa dadka kiciyey oo yidhi marka aan ka hor tagno, soo dhoweyno. Waa kaxeeyey, waa laga hortegey, waa la soo dhoweeyey, shiikhaa horkacayey. Markii waxaweye dambe ayaa dee likulli jadiidin lahu ladda, kullu jadiid lahu ladda, wax kastoo cusubi macaan buu leeyahy. Maxamed ibnu Yaxya hore waa ula joogay, dee waa caadaystay la jooggiisi, laakiin shayga ghariibka ahee dee markaa cusub dee ayaa laga yaabaa in aad loo istiqbaalo, sooma? Qoraxda maxaa aad loogu eegi waaye? Subax walba soo baxdaa. Bisha maxaa aad loogu eegaa? Bishii dee waxa weeye 30kii ama 29kii habeen bay habeen soo baxdaa, balse waa taa bishii waa laisu tilmaamaa. Hadda maarata, calaa kulli xaal, sheikhii markaa Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari baa xalqadiisii farabadato, dadkii aad u qaabileen. Sheikha naftiisa waxbaa galay, inkifaddii xaggaa raajix u noqotay, isaga xalqadiisii yaraatay, xalqadaasina farabadatay. Kadib maxaa dhacay? Kelmad buu sheikhi yidhi markaa waxa Bukhaari ya kelmaddii baa loo geeyey sheikhii. Dabadeedna waxa weeye ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaca inuu khilaafay buu qaatay. Halkiibaa waxa weeye dabeed markaa waxa yani uu yidhi ka yaaca, ha u tegina. Yacni shiikhu iskama odhan, laakiin shubha meeshii la kulantay. Alfaaduna min afcaalina wa afcaaluna makhluuqa. Markii li qur'aanka ka warran markaysaa lafdu lqur'aan makhluuq miya, ayuu wuxuu yidhi alfaaduna min afcaalina wa afcaaluna makhluuqa. Oo dee lafdiyadii jahmiyadaabuu galayba markaysa Bukhaaribe ayaa la yidhi. Dee sheikhuna muraadkiisu saa ma ahayn. Hadda maaragta dee markaasaa dabeed labadii baa iswaafaqay. Halkaasuu yidhi cidda xataa u tagtay yana noo iman, shakhsiga u tagaa agtayda yaanu iman. Sidii baa marka waxa weeye yani dhibta ku timi. Mithaalun aakhar, alimaamu Anasaa'i wuxuu yimi xalqaddii Axmed ibnu Saalix isagoo doonaaya inuu axaadiista ka qaato. Axmed ibnu Saalixna wuxuu mooday nin bidcoola inuu yahay, dabeedna xalqadduu ka kiciyey. Bidcooluu moodo, xalqadduu ka kiciyo, u yidhi iga kac, ay la soo fadhiisan. Sheekhii dee naftiisa waxbaa galay, soo maa? Kadib baa waxaa lagu yidhi Yaxya ibnu Maciin ayaa Axmed ibnu Saalix Ashamuumi, hadda kan maaha, waa ku kale, laakiin magacii baa iswaafaqay. Wuxuuse isagu u qaatay kan ayuu ka yidhi waxa weeye waa kadaab, waa daciifiyeyoo dacfi daran buu daciifiyey. Markaasaa Nasaa'i Axmed ibnu Saalix markaa uu u daciifiyey. Ya wa rubama rudda kalaamuuljaarixi kannasa'i fi Axmed ibni Saalixi. Waxaa dhici karta in la radiyo kalaamuuljaarixi, ka jarxinaya hadalkiisa, kannasa'i fi Axmed ibni Saalixi, sida markaa raddiga jarxiga Axmed ibnu Saalix uu Nasaa'i jarxiyey loo radiyey, saasoo kale. Marka waxa weeye ashyaada qaarkood wax iswaafaqi kara, waxba iswaafaqi karaa. Halka uu sheikhu yidhi caadatun aw gharadun, uu saas yadaa yidhi, yani noocaasoo kale weeyaan. Marka wuxuu tilmaamayaa taqsiir haddii lala yimaado in lagu dambaabayo oo ijtihaadkii aan marka waxa weeye la wada oofsan in dembi ka imanayo. Xadiiskan wuxuu keenay qudaadda ku saabsan sheikhu, oo waxa weeye ruuxii markaa jahli wax ku xukuma ama ruuxii isagoo xaqa garanaya khilaafo ogaan u khilaafaa oo khilaafkiisa xukumaa, labaduba waxa weeye naar bay mutaysanayaan. Riwaaye uu soo wariyey Xaakim ayaa waxay sheegaysaa in nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allahi, famaa dembu aladii yajhal? Rasuulka Ilaahayow, kan aan garanayn dembigiisu muxuu yahay? Garanay kan xaqa garanayay ogaan uga baydhay ya ee dulmiga xukumay. Famaa danbu aladii yajhal? Qaala danbuhu an laa yakuuna qaadiyan xataa yaclam. Dembigiisu waa inaanu qaadi noqon ilaa uu aqoon u yeesho garto. Dahabi wuxuu odhanayaa sanadkeedu waa qawi buu odhanaya, ya saasuu kabaa'irkiisa ku yidhahdaa, kitaabkiisa Alkabaa'ir. Marka muftiyiinta wax fatwoonaysaana saasoo kale weeye. Xagga saxaabada haddaynu eegno, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, raacistii saxaabada qaarkood ay raacday oo waqcatuljamal ay xaadirtay, dee wuxuu uga dhacay ijtihaad, haddana aad bay uga murugootay.
Yani waxa weeye camallo badan oo wanaagsan iyo xorayno ay addoommo xoraynayso iyo marka waxa weye qurbaad badan bay aawadeed u samaysay si looga dhaafo. Haddii arrinku ijtihaad ku dhacay, maxay markaa qurbaadkaa badan u samaynaysaa? Maxay zaman badanna uga murugoonaysa? Culammadu waxay yidhahdeen waxay ka baqaysaa ijtihaadkii muctabarka ahaa inaynay wada oofsan. Ya tay ka baqaysaa taas ah. Iyadu markaa mana dagaalamayn, dagaalna ma boorinayn, laakiin xuduurka meesha ay xaadirtay waxaa markii horena markaa waxay uga dhacday yani nooc ijtihaada, laakiin waxay ka baqaysay ijtihaadkaasi mid markaa dhammaystiran inaanu ahaynoo dembi ka yimaaday ka baqaysay. Marka ma aha haddii waxa weye nooc ijtihaada lala yimaadaba in la yidhahdo de waxa weeye markaa ilaaba ilaa marka waxa weye dembi ma jiro. Waxaa laga baqi karaa in waxa weye ijtihaadkii wax u dhiman yihiin oo nooc taqsiira lala yimaadaa laga baqi karaa. Wuxuu sheekhu yidhi laakin luxuuqu lwaciidi lishakhsi mucayan, ha yeeshe waciidku inuu haleelaayo lishakhsi almucayani, shakhsiga gaarkaa inuu haleelaayo, aydan noqoshaynu ku noqonnaye lahu mawaanicu kama bayanna, wuxuu leeyahay mawaanic waxyaala diida saynu soo caddaynay. Falow furida wuquucu bacdi hada min bacdi alacyaani min alculamaa'i almaxmuudiina cinda alummati maca ana hada baciidun aw hayru waaqicin lam yacdam axaduhum axada hadihi alasbaab. Wuxuu sheikhu yidhi haddii la fardin lahaa oo la qadari lahaa oo laga soo qaadi lahaa wuquucu bacdi haada, wax ka mida kaas inuu ka dhacay, inay waxa weeye garasho la'aan wax ku xukumeen ama taqsiir ay la yimaadeen ama marka waxa weeye iyadoo cilmigooda aanu gaadhsiisnayn waxyaalaha qaarkood qaasir ku yahay inay xukumeen min bacdi alacyaan, yacni acyaanta qaarkood, yani ashkhaasta qaarkood oo min alculamaa'i culamada ka mida inuu ka dhacay haddii la qadaro laga soo qaado arrinkaa dembiga ah oo ijtihaad kaafiya iyagaan la imanin inay markaa fatwoodeen ama marka waxa weye iyagoo aan markaa cilmi kaafiya u lahayn inay waxa weeye ka fatwoodeen, haddii la qadari lahaa laga soo qaadi lahaa bacdu ahlicilmi taasi inay ka dhacday. Culamadaasu almaxmuudiina qaar la ammaanayo oo qaar la ammaanayo ahaaday cinda alummati ummadda agtooda oo qabuul caama ummadda ku leh. Nusakha qaar waxay qorayaan cinda ala'imma, ummadda ayaa fiican, lafdiga alumma fiican, ummadda agteeda qabuul caama ku leh. Maca anna hada baciidun, iyadoo laga qabo kaasi inuu fog yahay oo shay baciida yahay aw hayru waaqicin ama waxaan jirin uu yahay, lam yacdam ma waayayo axaduhum midkood axada hadihi alasbaab, asbaabtan mid ka mida waayi maayo, asbaabtan waciidkii uga baaqanaayo mid ka mida ma waayayo. Walow waqaca, hadduu dhici lahaana oo uu ka dhici lahaa a'immada qaarkood arrinkaasoo kale ka dhici lahaa, inay taqsiir la yimaadeen ijtihaadka qaarkood oo dee arrinkaa ay ku dhaceen, lam yaqdax fii imaamatihim cala alidlaaq, yani waxa weeye ma dhaawaceen imaamadooda, yani imaamadooda ma dhaawaceen. Nusakha qaar waxay qorayaan dabcaadka qaarkood amaanatihim, amaanadooda ma dhaawaceen cinda alidlaaq ayay nusakha qaar qorayaan. Lam yaqdax ma dhaawaceen fii imaamatihim, imaamnimadooda ay imaam yihiin ama a'immo yihiin cala alidlaaqi si sii daysan uma dhaawaceen. Fa inna laa nactaqidu fi alqawmi alcisma, waayo kama ictiqaadsanin oo kama rumaysnin yacni qowmka culammada ah macsuumnimo inay dembi ka dhowran yihiin uma qabno. Bal nujawizu calayhim adunuub, waxaanu bannaynaynaa in dembiye ka dhacaan baanu bannaynaynaa oo jaa'is ah, waa mumkino, waa suuragal. Wanarjuu lahum, waxaan u rajaynaynaa maca dalika taalla jirkeedana acla darajaat, darajooyinka kuwa ugu koreeya baan u rajaynaynaa. Waxaan ugu rajaynaynaa lima ikhtasahum allahu bihi min alacmaali alsaalixati walaxwaali asaniya, lima ikhtasahum allahu bihi, wuxuu ilaahay ku gaar yeelay daraaddeed baan darajaadka kuwa ugu koreeya ugu rajaynayna, oo min alacmaali asaalixa camallada wanaagsan ah, iyo walaxwaali asaniya, xaalay camallo wanaagsan ahaadeen, iyo walaxwaali asaniya, iyo sifooyinka koreeya ee ay ku sifaysnaayeen yacni markaa ah. Walima annahum, iyo inay ahaayeen markaa iyagu lam yakunuu musiriina calaa danbin, qaar aan ku nagaan jirin oo ku sugnaan jirin dembi ee ka toobad keeni jira oo istikfaarka iyo toobada badsan jiray. Walaysuu biaclaa darajatan min asaxaabati radia allahu canhum, mana ahayn a'immadaasi qaar ka derajo koreeya saxaabadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, kamay derajo korrayn. Waalqawlu fiihim kadalika fima ijtahaduu fiihi min alfataawa waalqadaaya.
Waxa saxaabada laga odhanayaana waa saasoo kale, fiima ijtahaduu waxay ka ijtihaadeen fiihi gudihiisa oo min alfataawa fatwooyin ah iyo walqadaaya dhacdooyin ay xukumeen ah iyo waddimaa'i dhiigag ah allatii taasoo kaanat baynahum dhexdooda ahaatay. Waa saxaabada qaarkood yani dagaaladii dhex maray, dagaalkii Cali iyo Mucaawiye iyo wagayri dalik iyo ashyaada kaleba ah. Yani waxaa laga odhanayaa saasoo kale ayay markaa iyaguna ahaadeen oo dee arrin ijtihaad iyo wax uga dhacay wey. Uma inahu maca alcilmi, haddii waxa weeye ay dhacdo oo fardan wa taqdiiran, qaarkood dee marka waxa dembi inay ku dhacaanna saxaabadu waa ka toobad keeni jireen, oo istikfaarka iyo toobada ayay la iman jireen, kuma israari jirin dembiyada. Laakiin afraaddoodu way dembaabi jireen oo dembigu waa u bannaan yahi, dembigu inuu ka dhacaa waa bannaan yaho, waa suuragal, oo marka afraaddoodu macsuum ma aha, mid dembi laga dhowray ma aha, iyadoo nebiguba nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Soo saxaabada qaarkood yacni ha yaraadaan afraadda ay ka dhacday, qaar baa zina ka dhacday oo xadkii laga jaray oo iyagu isa soo sheegay oo marka waxa aksara min qisa ku yimi. Qaar baa sariqa ka dhacday oo xadkii laga jaray. Walxuduudu kafaaraatun liahliha. Qaarkoodna waxa weeye dee markaa Ilahay bay dembidhaaf weydiisanayeen inta marka waxa wax ka dhacaan. Ya marka qaar ku israarayo ku daa'imayey dembi hadduu ka dhaco, qaar ku nagaanayo ku daa'imayeyna may ahayn. Uma inahu maca alcilmi biana taarika almawsuufa, intaa dabadeed ogaalka la og yahay lala qabo kaa ka tegay xadiis inuu ku camal falo ee la soo sifeeye lasoo sheegay xaalkiisu sidaa yahay, macduurun waa loo cudrayaa. Yani waxa weye marba hadduu waxa weeye sifadaa lasoo sheegay aynu ku soo marray ama ijtihaadoo kale ay uga dhacday, ama waxa weeye markaa dee xadiisku aanu soo gaadhin, acdaartii asbaabtii uga baaqday, waa asbaabadii waadkii kuu soo sheegay 10 sababood kuu soo taxay, kuwa sidaa uga tegey ee sidaa lagu soo sheegay macduurun waa loo cudrayaa, bal ma'juurun waa la ajar siinaya, ajar buu helayaa. Laa yamnacuna inuu sidaa yahay la jirkeedu laa yamnacuna inoo diidmayso daalika kaasi an natabica inaynu inagu raacno alaxaadiis asaxiixata, axaadiista saxiixa inaynu inagu raacno inoo diidi mayso, allatii axaadiistaasoo lam naclam laha mucaaridan yadfacuha, aynan u ogeyn daliil caaridayo daafacaya aynan u ogeyn inaynu raacno inoo diidi mayso. Wa an nactaqida iyo inaynu ictiqaadinno inoo diidi mayso wujuuba alcamali biha, in lagu camal falaa inay waajib tahay, in lagu camal falaa inay ku waajib tahay cala alummati, ummadda inay ku waajib tahay, taa inaynu caqiidaynana oo rumaynana inoo diidi mayso. Iyo wa wujuuba tabliiqiha, in dadka ay gaadhsiiyaan inay waajib ku tahay ummadda oo fardu kifaaya taasina ay tahay inoo diidi mayso inaynu ictiqaadino inoo diidi mayso. Wa hada mima lam yakhtalif alculamaa'u fiih, noocani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha culammadu aynay isku khilaafin ayay markaa ka mid yihiin ee ay isla ogol yihiin. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa haddii marka waxa weye qaarkood dembi kaga dhacay oo ijtihaadkii kaafiga aynay la iman, markaa lafteeda dee asbaabtii aynu soo sheegnay mid ka mida ma waayayo. Asbaabtii waxa weeye yani markaa almumaxisaat alcashara, yani waxa weeyaan ashyaadii baajinayay waciidka mid ka mida ma waayayo. Ta kale imaamadoodii waxba yeeli mayso, waayo dee ruuxa marka waxa cadliga inaanu dembaabin lama shardiyo, cadligu waa dembaabi karaa. Ya yani waxa weeye culamada qaarkood waxay maraan cadligu inuu yahay yani ruuxa dee xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa xasanaadkiisu badan yihiin, xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa xasanaadkiisu badan yihiin. Tacbiirkan hadda caanka ah ee culammadu marka ay yidhaahdaan cadli waxaa la yidhaahdaa waa ruux aan dembi kabiira aan la iman, sakaa'irna aan ku israarin. Tacbiirkaa culammadu ma wada maraan. Yani waxa weeye alimaamu Shaafici wuxuu cadliga ku tacriifiyey waa ruuxa xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa xasanaadkiisu badan yihiin, waxaa la yidhahdaa cadli. Saas yadaa ayuu markaa maray. Tanna kale hadda marka waxa inaan dembi kabiira ah ku dhicin, sakiira aanu ku israarin, wax muru'ada marka wax yeelaya aanu la iman, waa shardi casiira oo waxa weeye adag. Marka waxa weeye marka imaamadoodii iyo cadaaladoodii mid wax yeelaysa ma aha. Shuruudda marka imaamadana kama mid aha inuu macsuum yahay kama mid aha, waa dembaabayaan. Waxaana marka waxa weye caadadoodu ahayd inay markaa toobad keenaan oo istikfaarka iyo towbada iyo ay farabadsadaan, dembiyeyna ku israaraanna may samaynayn. Saxaabadii oo ka fadli badnaana dee waxa afraaddoodu waa dembaabi karayeen, dembina waa ka dhacayey. Yacni waxa weeye iyagana saas si la eg baa laga odhanayaa.
Waxa weeye haddii markaa dembi ka dhacay fardan wa taqdiiran, dee waxa weye waa ka toobad keenayeen. Marka waxa weye mid lagu dhaleecaynayo ma aha, mid lagu ta'siiminayo lagu dambaajinayo oo toobad keenay ma aha. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Sidaas yada a weeye, halkaa haynoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.